Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toos ah idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaaraa warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ku soo bandhigay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya liiska cusub ee golihiisa wasiirada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa tiro wadiyaala oo goobjoog ka ahaa magacaabista wasiiradani.
Iyadoo beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka, ay aada ugu dhuursugayeen magacaabista golaha wasiirada cusub, ayaa waxaa habeenkii xalay ah ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Munaasabadani lagu magacaabayay golaha wasiirada cusub oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiire horey ula soo shaqeeyay dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba xubno kale oo aada u fara badan. Xafladda magacaabista wasiirada cusub oo qaadatay waqti dheer ayaa ugu dambeyntii waxa uu goonsaday ra-iisul wasaaraha inuu ku dhawaaqo xilli saqdhaxa ah, waxuuna golaha wasiirada uu soo magacaabay uu ka kooban yahay 25 wasiir, 24 wasiir ku-xigeen iyo weliba 5 wasiiru dowlayaal. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo akhrinaya liiska uu ka kooban yahay golaha cusub uu soo dhisay.
Xubnaha golaha wasiirada magacyadoodu waa sida: Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaami, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Bukaase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxlo, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorshe, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Dhisidani golahan cusub uu xalay xilli dambe uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dambeysay kadib la tashiyo dheer uu la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda cusub oo soo dhisay.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu iga oggolaaday xukuumadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin akhriyo magacyada xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyeed oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiir dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku soo qoray anigoo eegay aqoontooda, waayo-aragnimadooda, hufnaantooda iyo kartida ay u yeelanayaan inay ka soo dhalaalaan xilka loo igmaday marxaladdan adag ee dalkeenu maraya. Muddo gaaban waxaan xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka ay ku shaqaynayaan hordhigi doonaa haddii Alle Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, rajaynayaa in golaha shacabku si naxariis leh iyo wadaninimo leh uu u ansixin doono golaha wasiirada si howshooda ay u gutaan.
Dhanka kale, waxaa isna soo dhoweeyey magacaabista golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in golahani cusub ay sugayso howl adag. Waxauna sidoo kale baarlamaanka ka codsaday madaxweynaha inay ansixiyaan xukuumadda cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.